Fashilna ma jiro. Madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon, dalkan nabadintiisuu rabaa. Haddooba u socdaaba Nobel Peace Prize in la siiyo ayaaba loo gartaba, waana laga shaqeynayaaba. Taasuu shahaado ku qaadan rabaaba oo yani abaalmarin u qaadan rabaaba. Adina waxaa leedahay dad isku dirayaa.
Nobel Peace Prize-ka waxaa waaye Abiy Axmed baa la siiyey, dalkiisana waa ognahay waxaa qalalaansa dagaal iyo dhibaatada ka jira.
Yani waa ka warhaysaa Soomaali heshiis way tahay, waana heshiis. Soomaali waxay heshiis ku tahay.
Waa yar tahay gobol aysan macnaha colaad ka holcaynin, way yar tahay.
Ma dhin, waxaan ku dhahay madaxweynaha dadaal wuu wadaa dalka inuu nabadeeyo rabaa.
Dadaalka uu wadaa Madaxweynaha waa inuu ciidan
Ii kaadi. Dadaalkuu rabo, dadaalku uu wado issue gaar ah waay, laakiin guud ahaan dalkan inuu nabad noqdo, uu dalkan israaco, mideyntiisa ayuu madaxweynaha waqti geliyey. Saasaan ka wadaa.
Suudi wuxuu ku doodaya in madaxweynuhu uu nabadeyn wado, adna waxaad leedahay dagaal uu ka hornayaa oo ciidan lagu daldalayaa Jubbaland.
Ciidan sideedaba dagaal marka la rabo ciidan lama wado. Waa ognahay dadka lama macnaha lama cadaadiyo.
Gedo hadda waxa ka socda ma nabadayna mise waa hurin dagaal? Markaad tiri madaxweynuhu wuxuu ku jiraa nabadeynta iyo soo dhaweyn dadki, ciidankan Gedo la geeyey oo
Ciidanka Soomaaliya fiir, Gedo Soomaaliya ka tirsan tahay, ciidanka dowladda Soomaaliyeedna waa ciidan Soomaaliyeed, meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan. Ii kaadi, ii kaadi.
Shacabku markay maqlaan madaxweynuhu Nobel Peace Prize uu u sharaxan yahay, La yaabay ku noqotay.
Way ku faraxsan yihiin. Maaha, waa shacabku way ku faraxsan yihiin. Shacabka anaa kamid a, adigaa kamid a, dad guryaha jooga kamid a, qeybaha kala duwan ee bulshada, in madaxweynaha Soomaaliyeed oo weliba Soomaali ah in la siiyo Nobel Peace Prize, qof ka soo horjeeda ama diidi karaay maba jiro. Soomaali dhan iyo dowladda Soomaaliya ayay sharaf iyo karaamo u tahayba, waana maxaa la ii sheeg, waana dhaxal reeb uu madaxweynaha ka tegi doonaba haddii arrintaas dhacdaba. Asoo noolaa taaba u dhisaynaa madaxweynaha.
Ku dhowaad 3 sano oo uu madaxweynuhu talada dalka hayo, muxuu ka qabtay Soomaali heshiisa? Dadka Soomaalida heshiis ma yihiin? Ma la joogaa meeshii la rabay in la gaaro oo ololaha madaxweynaha iyo hiigsigiisa uu ahay dunidase heshiis ma la nahay? Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo ila falanqeyn doona mowduucan Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Qaraabo, oo ah falanqeeye islamarkaana ah qoraa soo saaray buugaag uu kaga hadlayo xaaladaha dalka, gaar ahaana hogaaminta iyo si guud. Wuxuu sidoo kale ka tirsan yahay Midowda Qorayaasha Soomaalida uu guddoomiye u yahay. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti noogu ah oo isna istuudiyaha nagula sugan Maxamed Maxamuud Suudi, oo isna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhuun daloola arrimaha siyaasadda, islamarkaana nala falanqeyn doona mowduucan. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Baraarug iyo doodeenna. Waxaan ku bilaabi doonaa Suudi, Maxamed Maxamuud Suudi. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ku dhawaad ayuu talada dalka hayaa. Maxaan tilmaami karnaa oo uga qabsoomay halkudhigiisii Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah?
Madaxweynaha markuu yimid, runtii uu xukuumadda dhisay Soomaali heshiis ah, waa laga shaqeeyey. Soomaalina hadda waa heshiis. Institutiono ayay dowladda leedahay ayaa ka shaqeeya dib u heshiishinta, meel fiican wax marayaan. Qofka markuu shaqo qabto oo uu dadaal bilaabo, gaabis waa yimaadaa, laakiin sidii la rabay wax badan dib u heshiisiinta waa looga qabtay. Dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada waxaa ku jira wax la dastuur. Dastuurka waa laga shaqeeyey oo meel fiican baa la marsiiyey. Cutubyo fara badan oo muhiim u ah na waa la ansixiyey oo bulshada ay la tashatay. Runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa ka go-an dastuurka in la dhammaystiro. Dalkan hadduusan dastuur yeelan, waxay la mid tahay waddan aan dowlad lahayn. Waay wax lagu heshiiyey oo heshiis bulsho ah maba jiraba. Adduunka dowladaha jira oo annaga inala midka ah oo dhan dastuurkooda waa dhammaystiran yahay, waana yani lagu kala tegey. Maadaama marka waddankan hadduusan dastuur yeelan, dowlad kama jirta noqonay. Marka si dowladnimada loo soo celin lahaa oo ay madaxweynaha iyo awooddiisa isugu geeyey, wuuna ka shaqeeyey. Waddankaanna dastuurkiisana waa la dhammaystirayaa. Wasiirka cadaaladdana Xasan Macalinna si fiican ayuu uga shaqeeyey dastuurka in la dhammaystiro.
Waa tahay, Ustaz Xasan Qaraabo, madaxweynuhu markuu wuxuu ka ololeeyey Soomaali heshiisa, haddii aan gadaal u dhigano dunida heshiis la ah.
Maxay ahayd in la qabto? Maxaase arkaan oo loo baahnay si Soomaalida loo heshiisiiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka mid ahay dadka ugu horreeyey ee halgudhigaas soo dhaweeyey. Waxaan ka dhex arkayay markaas hididiilo iyo rajo wacan inuu la imaan doono istaraatiijiyaad waaweyn oo lagu heshiisinayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ognahay waxay ka kooban tahay laba lakab maamul, waa state iyo federaal waay. Waxa ugu weyn oo marka la rabo in horta heshiiyaa la rabo oo maqaawiirta siyaasadda maadaama ay yihiin maamuladana hayaan waa stateyada iyo federaalka inay heshiiyaan. Marka maanta waxaan ognahay meeshii laga rabay sifrul mashaakil ama mashkilad la'aan inay ahaadaan labadaas lakab oo aan ishaynin, maanta inay meeshay kala marayaan waa ognahay. Waxaa dhowr jeer la isqabtay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, sibaa loo heshiisiiyey, dhexdhexaadin baa lagala, waxbaa lagu heshiiyey. Laakiin weli waxaa maqan laba maamul goboleed oo waaweyn ah maqan, oo kii ugu dambeeyey uu yahay Jubbaland, horena waxaa u maqneed Puntland aa u maqneed. Marka maadaama maamuladii ay kala maqan yihiin, federaalkii oo laba maamul oo waaweyn oo muhiimna u ah budhiga dowladnimada Soomaaliya ay ka maqan yihiin, kuwii kalena aan ognahay waxa ay ku joogaan oo ah in ay macnaha sanado loogu daray iyo waxyaabahaas ay tahay. Marka weli waxaan dhihi karnaa Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah weli lama gaarin. Dunidana markii horeba anaga dalalka o dhan lama dagaashanayn, laakiin dowladaha jaarka ee unbaa si isku hayn. Marna waxaa ishaynay Jabuuti iyo Kenya oo dowladdii hore ka horreysay dowladdan ay macnaha xoogaa xiriirkooda kala beegnaa, laakiin Etoobiya iyo Eritrea markaas aan lala socda. Maantana waxaa aan istaagtaag isku haynaa Etoobiya, Kenya iyo waxaan la heshiisanahay Jabuuti. Jabuuti weliba si dadban haatan sidii hore markay ku bilaabataan ahayn oo gaabis badan oo ka jiro, iyo Eritrea. Marka waxaan ka hadlayna marka waxa waaye dunida heshiis waa awalba waa la ahayn, laakiin dowladaha jaris daarka ah aan marba mid isqabanayna. Marka welina way taagan tahay qadiyadii oo ahayd inay marba qola aan ishayno, ayada naftirkeedana weli lagama xalinin.
Waa tahay Xasan, dunida waan aadi doonaa. Soomaalida dhexdeeda iyo heshiiskii gudaha ee Soomaali heshiis ah aan rabnaa inaan awoodda saarno. Madaxweynuhu maxay ahayd inuu qabto oo uu Soomaali ku heshiisiiyo marka uu talada yimid oo uu ka gaabiyey?
Waxay ahayd inuu horta heshiiska ka bilaabo. Sideedaba dastuurka waxaa ka horeeyaa jiro oo la dhahaa social contract ama alcaqd alijtimaaci. Alcaqd alijtimaacigaas markaas waxaa ka dhasho waa waxay sameeyaan dastuurka in lagu saleeyo. Heshiiska marka maamulada iyo hadda golaha waxaa la dhahaa qoladan oo NYC ga national oo isku yimaadaan oo macnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxbay ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan kadib hoos soo dhaadhiciyaan, waxaa la keenaa golaha sharci dejinta, kadib baa waxaa la sameeyaa, waa laga doodaa, kadib baa la ansixiyaa, kadib baa markaas oo dhaqangal sharci noqdaa. Marka ka hor inta dadka marka wixii lagu heshiin lahayba dadaa weli ka maqan oo u baahan in loo tago, la soo xerogeliyo, lala fariisto, wax ay tabanayaan tabashadoodan laga tiro, waxa ay rabaan macnaha loo qaban karana suuragalkana loo qabto, wixii kale laga tanaasuli karana ay ka tanaasulaan. Arrintaas marka waxaa muuqata inaan laga shaqeynin oo la dhahay looma joojinayo, oo qolo walba marka intii joogtay ay wax intay xarxariiqeen ay haddana ayaga kusii kala tageen.
Waa tahay. Suudi asiinana Suudi, waxaa soo hadal qaaday in dastuurkii la furay oo si uu u noqdo nidaam ama wax lagu heshiis lagu yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dastuurka uu furitaankiisiba aysan balaayo ka horeynba oo uu dadka kala diray. Dadkana in loo soo dhaweeyey ahayd, in la kala diro qorshuhu ma ahayn. Haddii Puntland maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo madaxweynihii reerkiisii abtiyaashiisi adeeryaashiisi ay haystaan, Soomaalida heshiiska intay taalaba?
Horta Soomaali waxay ku heshiinaysa horta waa dastuur. Hadda musharax kasta markuu ololaha galaya wuxuu yiri waxaan dhammaystirayaa dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Dastuurkan waxaan kuu sheegayaa wuxuu ahaa project oo mushaar laisaga, maxaa la lahaa, lacag la isaga cuni jiray oo marar badan weligiis soo socday. Waxaan kuu sheegayaa dastuurka hadda annaga aan haysano oo dowladdu waddo waa dastuurka ee Soomaali leedahay oo Soomaali yani laga talageliyey, aqoon-yahanadii lala kulmay, haweenkii lala kulmay, qeybaha kala duwan ee bulshada aan dhaho markaan soo koobo lala kulmay, oo hadda wasiirka cadaaladda u dambeysay UK uu jiray, uu bulshada jaaliyadda Soomaalida UK usoo bandhigayay, meelo badanna uu tegey, gobollada dalkana lagu qabtay, qof kastoo lagala tashaday, Dastuurka in la dhammaystiro wuxuu muhiim u yahay annaga dowladnimadeenna. Haddii dastuurka waddankan la dhammaystirana, bulshada automatic ayadaa heshiinaysaba, asaga ayaa heshiis bulsho ah, dastuurkaasa lagu dhaqmayaaba. Wasiirka cadaaladana Xasan Macalin waqti fara badan oo geliyey waddankan inuu dastuur yeesho, u dhaxal uu ka tago. Madaxweynahana way ka go-an tahay, waana halkudhiga madaxweynaha u ah Soomaaliya heshiisa. Heshiiskaasna meeshaasuu ku jiraa, waana laga shaqeynayaa.
Ustaad Xasan Suud wuxuu leeyahay dastuurkii ama markii sida wax looga bedelayo processkaas ama process heshiiska lagu ahaado ama yaan lagu ahaan, haddiiba la dhammaystiro waa lagu heshiin doonaa. Ma muuqataa aragtidaas?
Sideedaba horta waxaa jiro annaga nidaam iyo dowladnimo iyo inaan ka fikirnaa la rabaa. Ma ahan inaa macnaha sidii jabhadeyntii iyo u fikirna ma ahan. Waxa waaye dowladnimo marka laga hadlaayo ama bulsho in laisu keeno marka la rabo, horta waxaa la sameeyaa waxa la dhaho qaybaheeda kala duwan inay qayb ka yihiin barnaamijka oo wax laisku ogyahay laisku keeno. Kadibaa dastuurka naftirkiisa la sameeya. Dastuurka xaaladda ku dhashay waa ogeen, 135 oday waxa waaye meel inta la geliyey 800 laisku keenay, 135 oday markii hore ansixiyeen. Sidaas oo wuxuu ku noqday qabyo qoraal oo ku noqday oo loo baahday in la dhammaystiro. Waa sababaha keena marka in dib loo furo oo laga shaqaysiiyo oo qolo walbana ay dhahda annagaa dhammaystireen. Laakiin in la dhammaystiro macnaha cid isku diidan ma lahan, laakiin waxa la rabo waxa waaye see loo dhammaystiraa, macnaha habka loo dhammaystirayo laisla ogaado. Maxaa hadda taan waa maalin walba waa la isku qabsadaa, waa aragtay qodobadiisa qayb la isku haystaa. Maamul goboleedyada dasaatiira u yaalo, dastuurkan iyo dadkaas in la iswaafajiyo si ay iskula jaan qaadaan, in heshiis waxaas dhan laga yahay la rabaa. Kadibna dastuur dhammaystiran la sameeyo oo maamul goboleedyadana ku qanacsan yihiin, dowladda federaalka ku qanacsan tahay, culamaa udiinka, dadka aqoon-yahanka, qeybaha kala duwan bulshada ku qanacsan yihiin. Kadibna aftida la geeyaa la rabaa. Marka intiiba brosesyadii muusan marin, wuxuu noqday mid asagoo laisku haysto oo laleeyahay lama furi karo iyo waa la furi karaa, aa la furay. Wixii awgeedaa ka dhacday. Haddana waxaa la sameeyey in loo codeeyey afar cutub ka mid ah. Weli xataa dhammaystir lama gaaro, afar cutub ka mid ah la meel mariyey, cutubyo badanaa weli dhiman. Marka weli dastuur dhammaystiran horta lama gaarin. Qodobada la furay iyo cutubyada hadda la meel mariyana weli ay naftirkooda waxay u baahan yihiin in heshiis dib looga sameeyo. Marka heshiiska haddii aan weli laga gaarin, qaab doorashaa la sheegay iyo waxyaabahaas laga hadlayay, xisbiyada, nidaamka xisbiyada iyo doorashada iyo waxaas oo dhan ba horta waxaa ka horeeya geemka. Waxaa la lahaa ciyaarta meesha garoonka lagu ciyaari lahaa in la diyaariya la rabaa. Garoonka lagu ciyaari lahaa ma diyaarsanaba. Marka waxaa la rabaa in ciyaar la ciyaaraa la rabaa. Marka weli marka waxaan leenahay garoonkii lagu ciyaari lahaa marka lagu heshiiyey unbaa ciyaarta la ciyaari doonaa. Waa mahadsantahay.
Suudahay aragtida Ustaad Xasan wuxuu
Aragtidan qaban waaba sheegaba, dastuurka waa lagu mashquulsan yahay labada sano ee Xukuumadda labada sano ay jirto dastuurka way ka shaqeysay, wasiirka cadaaladana wuu ka shaqeeyey, laba guddiyaa jirto oo dastuurka ka shaqeyso.
laakiin looma dhama hawsha.
Waqtigan la geliyey bulshada qeybaheeda kala duwanna waa lala kulmay meel walba ay joogaan, shaqadani way socotaa. Wixii dastuurkana bulshada iskale, siyaasad maaha. Wixii marka bulshada leedahay bulshada ayadaa ka tashatay oo waqti fara badanna xukuumadda way gelisay, shirar badan waa la qabtay, dhalinyarada lala kulmay, dowlad goboleedaa la geeyey, Jubbaland horaa loo tegey, Puntland waa la tegey.
Puntland ma la geeyey?
Dastuurka soo maha, dastuurka Puntland lama geyn, laakiin majority-ga bulshada Soomaaliyeed dastuurka waa lagala tashaday, shaqadiisana way socotaa, waana muhiim. Wixii tabashooyin oo jiro arrimo siyaasadeedna dowladda Soomaaliya inay xaliso diyaar u tahay, waan la xalinaya.
Sida dowladda aragtida ah in la camcamiyo iyadoo dadki la qasbaayo, la meel mariyo, kadib dib looga heshiiyo.
Saas ma aaminsano.
Puntland way maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay dastuurka, qayb kama ahan.
Adduunka waxaa ka shaqeeya waxa loo majoritarian style iyo minority waxa loo majority minority. Xaggee loo badan yahay? Dadka Soomaaliyeed badankooda oo qaybaha maxaa la kala duwan bulshada waa lala tashaday, waa lala kulmay, waqtina waa la geliyey, khubarana waa jiraan, laba guddiyaa jirto oo dhammaystiran oo dastuurka ka shaqeyso sidii uu qabyada uga bixin lahaa. Xukuumadda uu ku matalo wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan Xasan Macalin shaqo fara badan oo geliyey, ilaa iyo dibadaha ilaa jaaliyada Soomaaliya la kulmay, dowlad goboleedyada badankood waa la geeyey. Wasiirkan waqti fara badanaa ugu baxay, waana la gelinayaa. Waxay noqonaysaa dhaxalka uu wasiirka cadaaladda uga tegi doono iyo madaxweynaha dastuurka dhamaystirkiisa. Waddankaana hadduusan dastuur yeelan dowlad maba noqonayaba.
Ustaad Suudi, Ustaad Xasan, in dastuurka laga shaqeeyo iyadoo ay maamul goboleedyada qaarkood ha maqnaadaan, laakiin la haysto sida uu ninkaa sheegay Suudi, majority la haysto, ay Galmudug joogto, Hirshabeelle joogto, Koonfur Galbeed joogto, So maadaama musharax kastana uu ku ololeeyo in dastuurkii la dhammaystiro, sida ay dowladda wax wado, soo sax ma noqon karta marka la fiiriyo aragtidaas?
Sideed horta sax, wax sax ah iyo wax qalad ah hadda taa mala taagna, laakiin waxaa la rabaa aragtida ah ee dastuurka muxuu ku dhisan yahay. Horta sidiisa wuxuu ku dhisan yahay heshiis bulsho ku dhisan yahay, soo ma? Heshiiska bulsho waxaa ognahay qeyb hadda haddaan qaybina xataa waa hadda laba qeyb ka mid ah waa wax hadda ka hadlayno, oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo markii la dhaho iyo madaxweynaha meesha joogo waa isku dhinac waaye. Koonfur Galbeedna dhinac waaye. Labadaas qeyba hadda joogto, waxaa maqan laba qeyb kalaa maqan iyo bar barka ayaga macnaha qaabkay uga falgalayaan oo la shaqeynayaan
Khaatumaan u jeedaa miya?
Macnaha waxaan ka wadaa heshiiska sidiisaba 4.5 macnaha marka sida kale loo dhigo Qabaa'il uu ku dhisan yahay, oo haddii kale sida kale loo dhigana maamulada la sheegayo waa maamulada qabaa'il waaye.
Qabaa'il ku dhisan yahay.
Marka qabaa'ilka waxaan inay ku heshiiyaan rabaa say wax u qaybsan lahaayeen. Dasaatiirta ay ayaga qorteen iyo dastuurka federaalka u qoranna haddii oo iswaafaqsaneen in la iswaafajiyo si hadhow heerarka hadda tusaalo kale waxaa laga hadlaa waxa waaye dembiga inta laga galay, dembiga in qofka inta ka galay wuu baxsaday, wuxuu tegey Puntland uu tegey. Puntland dastuurkeeda hadduusan la qabin dastuurka Soomaaliya, qofkaas dembiilaha waxaa laga yeeli lahaa maxaa ka dhalanaya? Macnaha maxkamadaha heerka state iyo heerka federaal se iskula shaqayn doonaan, ya wasaaradaha heerka state iyo heerka federaal se iskula shaqayn doonaan, se wax u qaybsan doonaan, waxyaabahaas oo dhan marka meesha horta wax lagu qoraya waxaas waaye. Marka wixii ma la isku ogol yahay, yaa heshiis, yaa saxiixyada yeelan doono, waxyaabahaas in laga wada hadlaa la rabaa, awoodaha la kala yeelanayo wixii oo dhanba. Marka haddaa dhehdeed anaa wixii dhan isku fuuqsanaayo, ciddii la socota un baana ii saxiixayso.
Waa tahay, laakiin baarlamaanka oo ay matalayaal ay u joogaan qayb bay ka ahaayeen hawsha socota iyo ansixinta.
Baarlamaanka sidiisaba iyo aqalka sare labadaba waxay matalaan maamul goboleedyada matalaan, laakiin maamul goboleedka golaha qaranka hadatan oo hogaamiyaasha oo golaha qaranka waa mar walba isku imaadaan, heshiisay saxiixaan, heshiiska saxiixaan kadib ayaga loo gudbiya, soo ma? Laakiin haddayse ayaga wax heshiis isku en aysan keenin, kadib golaha baarlamaanka lama geyn karo, sharci ma noqonayaan. Marka wax in lagu soo heshiiyey marka hore oo wax la isla ogyahay in dastuurka la wada furo ah, laga qodobada laga shaqeynayo, sida looga shaqeynayo la isku ogaado, kadib markaas la maalmariyo. Teeda kale xataa waxaa jirto markii la qodob la furayo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan in 5,000 oo qof oo Soomaali ah ay issoo diiwaan geliyaan oo ay saxiix keenaan, haddaysan ka badnayn. Ma la helay waxaas oo dhan? Lama helin. Laakiin dowladda macnaha waxay samaysay sida caadiga la yaqaanay in baarlamaanka iyo aqalka sare la adeegsado, xubnihii dowlad taageersanaa ay ka hadlaan, ay dhahaan waa la furay, oo aqlabiyaddii waxaas una. Marka aqlabiyadda iyo minority majority oo ka dhawaajiyay, majority minority horta goorma imaadaa? Markii wax lagu soo heshiiyey waxaas oo la kala doorto waaye, ay dhahaan qoladan nasaana wadanaa, qoladan nasaana wadanaa, laakiin wixii lagu soo heshiiyaa ma meesha jirin. Hal arrinaa la keenay aragtideeda, intii marka diidaneedna waa laga socday, intii ogoleedna waxaa la gacmay u taageynaa la. Marka arrintaasaa weli jirto ee dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro oo mid lagu wada qanacsan yahay noqdo, oo hadhow uusan qofna ka bixi karin oo maxkamadeen oo mudanayo qofkii ka baxa. Waxaas oo dhan in la gaaro waxay ku xiran tahay in heshiis lagu yahay, wax la wada qortay macnaha.
Waa tahay. Markii Soomaaliya heshiisa laga hadlayo, Suudi, waxaa qayb ka ahaa oo Soomaaliya ay muddo dheer la soo dhibtoonaysay dagaalada qabaa'ilada oo dalka ka socda. Meeshii waxaa leeyahay madaxweyne laga sugaa inuu dad nabadeeyo, intuu hubkii dowladda gacanta u geliyey dadkii qabaa'ilka ahaay oo macuusley u bixiyey ayuu isaga dhex baxay, dadka hadda isku leynayaan.
Horta hub uu madaxweynaha qabiil gacan u geliyay ani horta meel ay ka jirto ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, laba jeer madaxweyne noqday. Maanta laba qabiil inuu isku diro wax oo dana oo ka soo galaya nin horta ani ma ogi. Abaabul guud waa jiraa oo arrimaha macuusleyda iyo wax la abaabuley oo ajandaha dowladda ku jiro, maxaa la ii sheeg, dowladda ka caawinaya inay, maxaa la ii sheeg, la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin madaxweynaha ma jirto meel uu qabiil intuu isugu dhiibo isku dilaayo, fashilna ma jiro.
Fashilkii ku yimid istiraatiijiyad ku yimid.
Iikaadi fashilna ma jiro. Madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon, dalkan nabadeyntiisuu rabaa. Haddooba u socdaaba Nobel Peace Prize in la siiyo ayaaba loo gartaba, waana laga shaqaynayaaba, taasuu shahaado ku qaadan rabaaba oo yani abaalmarin u qaadan rabaaba. Adina waxaa leedahay dad isku diraya, cid isku dirin ma jirto.
Laakiin madaxweynaha qabaa'ilada dagaalaha hadda ka dhex socda, dadkii sidii uu foosha xumeed weliba isu leynayaan.
Ma kula tahay in nabadeyn
Dagaalka hadda socdo dagaalka hadda socdo dagaal hadda bilowda maaha. Soomaaliya weligeedii isdilaysay, wax aan macno lahaynna ayayna isku haysteen. Ceel biyood iyo guriga soo gashay insaanaa yeeshay. Dadkaas isdilayana waa dad walaalo ah, dowladduna way ka shaqaynaysaa. Madaxweynahana weligiisuba, maxaa la ii sheeg, waxaa ka go-aneed uu diyaarna u ahaa Soomaaliya inay nabad noqoto. Nabad, maxaa la nabadeynteedana wuu ku mashquulsan yahay, dalkana meel fiican uu ku jiheeyey, dalkana meel fiican ayuu ku socdaa, hoggaan fiicanna wuu haystaa.
Xasan, ku muuqata aragtidaas iyo meesha wanaagsan oo ka dhawaajinayso?
Horta aragtida madaxweynaha ah, annaga dadka waxaan horta mutafaa'iliin inaan noqono waa la rabaa, laakiin waxaa la dhahaa qofka mutashaa'imkana waa loo baahan yahay. Qofka macnaha khayrka rajaynayo waa la rabaa, qofka sharta rajaynayana waa la rabaa. Maxaa yeele waxaa la dhahaa ninkii khayrka rajaynaya wuxuu sameeyey markab uu sameeyey, markabka markuu sameeyey baddaa lasoo kor saaray. Nina wuxuu dhahaa niyo baddaa baalkaa markabkan baddaa la saaree, haddee badda la gadoonto ama uu la jabo see la yeelaya? Macnaha waxa waa wuxuu soo saaray marka baaladii la gashanayay oo qofka dadka lagu badbaadin lahaa soo sameeyey. Marka anaga dowladda aragtida fiican inay ay soo bandhigto waa rabnaa, laakiin wax waaqica ka jiro way ka duwan yihiin waxaas. Waxaan rabnaa waxaas in la badbaadiyaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa dhiigga dadka Soomaaliyeed in la kala badbaadiyaan rabnaa. Waa ognahay xaaladda meesha ugu adkeeday mare. Waxaa kala qaybsamay xataa dadkii wada socday ama deegaanka weliga isku ahaan jiray oo dariska ahay, hadda way kala qaybsameen. Waxyaabaha xataa ay u socon waayeen ee howlihii socday waxaa ka mid ah in qabiil dartiis oo ay qabiilka loo arkaba ciidanka ama dadka loo arkay inay qabiil yihiin oo dhulkaas qabsan raba. Marka waxyaabihii dhan marka waxay keeneen kala shakiya keeneen, maadaama dagaalka marka horeba oo bilaabana aan heshiis lagu ahayn iyo qaabka loo wajahayo oo dagaal gondahada ka dhashaa oo ahay, haddana in dadkii macnaha dib inta laisugu celiyo. Waxaan ognahay ergey gaara oo loo magacaabo mar shaqo muusa qabanin xasilinta iyo hawshaas. Marka waxaa maqan weli doorkii iyo istaraatiijiyaddii ee dadka lagu macnaha dhulkay ee dagaalada ka dhaceen lagu nabadeyn lahaa, nidaamka lagu gaarsiin lahaa, hay'adaha amniga loogu dhisi lahaa, cadaaladda lagu gaarsiin lahaa, dadka lagu kala dhicin lahaa. Marka wixii o dhan waa laga gaabiyey oo ma dhicin. Maamulada qaarna waxaa meelaha qaarna degmooyinka qaar dadkii ayaga is abaabulo unbaa jooga. Marka dowladda weli doorkeeda wuu ka maqan yahay macnaha saaxadii, laakiin magac ahaan iyo siyaasad ahaan way ugu jirtaa.
Wuxuu leeyahay Suudi, madaxweynuhu sida u maareeyey hawsha socotay iyo wuxuuba qarka u saaraya inuu Nobel ku guuleysto oo Suudi ku doodaya. Markii la fiiriyo aragtida madaxweynaha ee la dagaalanka Al-Shabaab ahayd oo macawisliyadii la hubeeyey, deegaano badan dabcan lagu xoreeyey, aragtidii ku dhalatay in macawisley la abaabulo oo dalka lagu xoreeyo, soo qeyb weyn kama ahayn legasiga madaxweynaha ee ah in dadka Soomaaliyeed loo xoreeyo si loo gaaro nabadayntooda iyo heshiisiintooda?
May, horta sideeda Nobel Peace Prize aan ka hadalno, Nobel Peace Prize-ka waxaa waaye Abiy Axmed baa la siiyey, dalkiisana waa ognahay waxa qalalaasa dagaal iyo dhibaatada ka jira. Marka Nobel Peace Prize-ka waxay iska noqotay shahaado oo qofkii doono oo macnaha soo rabo haw maree, sida Somalia Award oo kale ah. Marka taas laguma qiimeyn karo qofka waxqabadkiisa laguma qiimeyn karo, laakiin waxa wax lagu qiimeyn karo waxa waaye anaga weelkaan wax ku qiimeynayn wuxuu yahay iyo KPI-ga aan wadano. Maantay gobollada Soomaaliya waa yar tahay gobol aysan macnaha colaad ka holcaynin, way yar tahay. Muxuu marka dowladda iyo nidaamada ka hooseeya iyo maxay ka qabteen, macnaha maxay ka sameeyeen? Nabadeynta ma gaareen? Ma la gaarsiiyey dowladnimada? Ma la gaarsiiyey wixii? Ma loo daadejiyey hoos? Markii saas la sameeyo oo tuulo iyo degmo iyo heer gobol ay noqdaan dad dowladnimadii iyo ku jiro oo amnigii iyo ciidamada amnigii ay ka shaqeynayaan oo nabad kusoo dabaalidii la sameeyey, markaasaa waxaa la dhihi karaa nin dadka waa la nabadeeyey, dalkana heshiisaa lagu yahay, in sidii horumar loo gaarin lahaa laga shaqeynaya. Marka intiiba ma muuqato. Waa ogtahay maantay inaad meelaha qaar markaad tegaysid aa u baahan tahay in mukulaal madow lagaa noqdo. Marka weli marka lama gaarin aan leenahay in oo qofka la dhaho Soomaali kulligeed waa nabad, weli lama gaarin, laakiin waa rajeynayna in noqoto Soomaaliya oo nabad ah.
Waa Suudi, mar haddii madaxweynuhu ay dadkii deegaanka uu kasoo jeeday la isku haysto oo ay dhacdooyin foolxun ka dhacayaan oo hadda aan ogeyn Ceelbaraf wax ka dhacay, doodan ah dadkii heshiis waaye oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, waxaad ku dooday in aysan hore ay u socdeen waxaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku ololeyay in dadka Soomaaliya uu heshiisiin doono. Waa la ogyahay inay hore dagaaladan qabaa'ilka u socdeen, laakiin aragtidii madaxweynaha ee la rabay inuu ololihii uu ku galay uu ka dhabeeyo Waxba kama uusan qaban soo maahan, dagaalada weli sidai u socdaan.
Haddee annaga horta dowladnimadeenna xaalkeeda horta way ogtahay, awoodda dowladdana.
Laakiin madaxweyne asagoo og xaaladaas Soomaali heshiisiinaya.
Yani waa ka warhaysaa. Soomaali heshiis way tahay, waana heshiis. Soomaali waxay heshiis ku tahay inay ilaashato dowladnimada iyo nabadda. Waana la jiheynayaa, dastuura loo sameeyey, waana laga shaqeynaya, ikaade waqtigan la gelinayaa. Madaxweynahan hadda u dambeysay odayaashii dhaqanka ayaa inta baxay Beledweyne tageen, ay yani wadaan waan waan. Taliyii nabad sugiddaa baxay, wuxuu tegay Beledweyne. Hawsha waa socotaa, madaxweynaha dadaal muu dhinna. Keliya waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynaha garab istaagaan oo inta la heshiiyo dagaal beeleedyadana, maxaa la lahaa, odayaasha dhaqankana in ayaguna doorkooda qaataan iyo culamaa udiinka iyo dhallinyaradaba, si wixii dhacay foosha xun inaysan dambe soo laaban, waddankana dastuurkiisa la dhammaystiro, doorasho qof cod madaxweynaha ayuu u jiheeyey. Aragtida waa caddahay, halkaasaa loo socdaa, halkaasaa la rabaa in la aado.
Kasoo tago askartii dowladeed ee la dilay oo dowladda ku baraarujisay in meesha ay dhibaato ka socoto, dagaalka berihii soo dhaafo dhan wuu socday, War Shiiqdan xataa hadda dagaalaa ka socda, dowladda ilaa hadda wax tallaabo ma aysan qaadan. Wax dowladdu tallaabo ma aysan qaadan. War Shiiq xataa dagaalaa ka socda oo shalay iyo darad waxaa lagu dilaya macallin dugsi quraan iyo ciyaalkiisa.
Waxaa socda waana socota, odayaasha dhaqanka ayaa ku mashquulsan, waxayna gaabiska iyo dowladda ayay ka caawiyaan odayaasha dhaqanka, peace buildingka iyo dib u heshiisiintaba. Ayadaasna waa lagu jiraa, dadaalkana waa socdaa. Madaxweynahana Madaxweynuhu wuxuu qabtay dalkan meeshuu u socdo waxay tahay in la xoreeyo.
Muxuu qabtay madaxweynuhu? Nabadeynta iyo Heshiisiinta muxuu ka qabtay?
Xoreyntuu ka shaqeeyey. Xoreynta oo madaxweynaha ayuu ka shaqeeyey. Dalkaana meelo badan yani fara badan baa la xoreeyey. Markii wax la xoreeyana gaabis fara badan iyo wax baa soo baxa. Dowladda wixii gaabisa inay buuxiso diyaar u tahay, iyadoo kaashanayso bulshada Soomaaliyeed. Taasaan laga shaqeynaya. Welina madaxweynaha mandate fiican oo haystaa.
Soomaaliyeed.
Mandate iikaade, madaxweynaha mandate fiican oo haystaa, teramkiisa kow mayaalba, shaqadiina waa socotaa, wixii dhiman waa la dhamaystiraya.
3 sano muxuu kusoo qaban waaye? Hal sano kuma qaban karo. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed sidii ay isu cunayeen.
Hadda qabaa'ilka Soomaaliyeed dastuur ma lahayn, dastuura loo sameeyey, shaqadooda la wadaa, wixii ay heshiis ku yihiin ayaana socda, waana laga heshiinaya. Haddii laga heshiin qof cida galaan, halkaasaa loo socdaaba. Madaxweynahan waqti fara badan waddanka ka galay.
Ustaad Xasan, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaalida, dastuurka ama hadda sida u socda ama ha laysku khilaafsanaado ama ha lagu heshiisa, haddii la dhameeyo wax qayb ma ka qaadan karaa in qabaa'ilka Soomaalida ay heshiiyaan oo colado ay joogsadaan?
Horta haddaa aragtid qabaa'il iyo dagaal iyo haddaa aragtid, waxaa waaye waxbaa jiro, gaabisaa jiro. Waxaan ognahay hadda tan 2022 bish shanaad 15-teeda markii madaxweynaha xilka loo dhiibayay, dagaal qabaa'il ay socdo aada u yarahay, ama hadduu jiraba hal iyo laba waayo. Laakiin maantay waxaa waaye Shabeellada Hoose ha dhihin, Shabeellada Dhexe ha dhihin, Beledweyne ha dhihin, Mudug ha dhihin, yah meel walba waxaa dagaalaa ka socda.
Hogaan xumada madaxweynaha sababtay mise?
Marka waxaa sababi kara macnaha madaxweynaha asaga horta intaasoo dhan mas-uul kama wada ahan, laakiin siyaasadda federaalka iyo stateka naftirkeeda haddaan la jaangoynin oo dadka meesha jooga madaxweynaha uusan gacanta ku qabanin, waxay sababay u noqonaysaa. Marka taas waxaa keenaya waxa waa dadkan horta yaa isku diray, maxaa isku diray? Maamulada naftirkooda oo meesha jooga ma isku diraya? Ma baahiyaa jirto in nidaamkii dowladnimada in la gaarsiiya ahayd ay u baahnaayeen in ceelal loo qodo, dhul macnaha sawdimo loo kala sameeyo, la kala xadido mugta in la sameeyo, waxyaabahaas o dhan baa laga gaabiyey. Su-aalahaasa marka jiro, laakiin mar walba horta waxa jiro waxa waa aragtida dowladda. Haddii ay xooggan tahay oo ay rabto inay nidaam ka shaqeyso iyo nabad ay ka shaqeyso, dalka nabadu noqonaa. Laakiin haddii ay macnaha af ka tahay, dalkan nabad ma noqonayo. Mar walbo awoodaha ay awoodda laga fogaadana, shacabka laga fogaadana, waxaa fududaanaya inay shacabka dhexdooda isku laabtaan.
Dowladdu waxay ku eedeynaysaa dagaaladan qabaa'ilka in ay Shabaab horinayaan. Doorkii dowladdu ay qaadan lahayd ma yahay inay daraf kale oo saddexaad ay eedeyso intii ay xal u keeni lahayd dhibaatada socota?
Shabaab dalka mas-uul ma ka aad, macnaha marka laga hadlayo saxda mogtahay, dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah.
Waa tahay.
Shabaab waa dad Soomaaliyeed waaye oo dalka jooga oo kamid ah dadkan loo talinayo iyo ayagana tala rabo.
Waa tahay.
Marka laakiin in Shabaab la eedeeyo, ayaga naftirkooda dhinac kalena ay eedeeyaan, dowladda ka dambeysa ay eedeeyaan, waxba ma soo kordhinayso.
Waa tahay.
Laakiin waxaa la rabaa dadka in la heshiisiiyo oo nidaamka iyo dowladnimada laisugu soo dhaweeyo oo la dhaho warnimo yahow, wixii loo baahnaa haddii la gaarsiiyo dadka waxaa la ogaada wax ugu badan oo isku dagaalaya maxaa waaye? Waa in maamul isku dagaalayaan, waa in ay isku dagaalayaan deeqsin isku dagaalayaan, waa in ceelbiyood ay isku dagaalayaan.
Waa tahay.
Ma fahmino? Waxaasoo dhan marka haddii loo geeyo, loo dhaweeyo, Oo nidaamkii iyo serviceka dowladnimada loo dhaweeyo, waxaas oo dhan way yaraa lahaayeen. Marka waxaa maqan gacantii dowladda maqan oo ahayd inay amniga ka shaqeyso, inay dadka macnaha wixii khayraadkii iyo sida loogu maareyn lahaa ay ka shaqeyso. Waxaa maqan inay macnaha dadkii hoose ay u dirsatay shaqadaas ay kula xisaabtanto. Laakiin haddaan arkayno guddoomiye degmo oo ka shaqeynayo siyaasad ka shaqeynayo, guddoomiye waxay siyaasad ka shaqeynayo, agaasimo dowladooda siyaasad ka shaqeynayo, marka shaqadii caadigeeda qofka loogu talagalay oo qaban lahaa oo technicalka ah yaa u qabanaya. Marka siyaasadda dowladda marka waxay noqotay in uu qof walba uu heshiis lagu yahay bes in ay dowladda madaxweynaha dadka laga difaaco, laakiin aan shaqo la qabanin.
Waa tahay.
Marka weli waa dhiman tahay, dowladda doorkeeda waa maqan yahay. Waana loo baahan yahay inay hoos u daadegto, hoosna u fiiriso shaqooyinka u yaalo ee priority leh, muhiimadda leh ay ka dhigto siyaasadda Soomaaliya, inay ka dhigto mid leh macnaha dalka Soomaaliya mid aysan dhibaato ka jirin oo dhanka dagaalada ah inay ka dhigto ayadaa lagaga fadhiya, lagana rabaa mas'uuliyaddeedana.
Waa tahay. Suud, maamul goboleedyadoo kale waxay ka mid ahaayeen caqabadaha haystay dowladihii ka horreeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu hadda maamulada maqan saaxiib ula ahay markii ololaha doorashada lagu jiray oo dowladdii hore ay joogtay, haddana ayagii cadowa oo waxaan ogeyn Puntland inay fakti horeba ka siibatay qorshihii hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ognahay in Jubbaland waxa ka dhacay oo dowladdu intay ciidankii qaranka daabushay oo ay maamul goboleed nabadaha dulgeeday, dagaal oo ka dhaca meesha. Arrintii Soomaali heshiisa ee maamulada oo aan ognahay in ay ku dhisan yihiin qabaa'ilkii qarankanba jaangoyntiisa habka siyaasadda loogu talagalay inay maqan yihiin. So madaxweynaha dhaawac weyn kuma ahan isagoo 3 sano taladii jooga in ay ka maqan yihiin dadka muhiimka ahay.
Madaxweynaha arrintaas oo ku mashquulsan yahay Soomaali inay heshiiso wax uu ka jecel yahay male.
Laakiin
Madaxweynahana iikaada, madaxweynahana Soomaaliya ayadaa dooratay, waa oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, nabaduu jecel yahay. Dalkan waqti fara badan baa ka galay, wax badan buu kasoo shaqeeyey, dad badan buu wax soo baray. Waxa la isku haysto iyo conflict, maxaa la yidhahdaa, isheeg, resolutionka wuu fahamsan yahay, wuu ku tala jiraa, waana laga shaqeynayaa, wixii dhimanna waa la dhamaystirayaa.
Laakiin wuxuu ku tali jiraa laleeyahay dhinacii nabadeynta marka laga fiiriyo.
Waa la yiri gooni waay, laakiin madaxweynaha waxaas waqtiga geliyey in dowladnimada Soomaaliya waqti la geliyey oo dalkan doorasho, maxaa la lahaa, la isku raacsan yahay oo qof iyo coda inuu ka qabto oo ay Soomaaliya leedahay oo dalkan inaan teendhada lagu celin, madaxweyne yani waqti fara badan buu geliyey.
In Gedo hadda waxa ka socda ma nabadayna mise waa hurin dagaal? Markaad tiri madaxweynuhu wuxuu ku jiraa nabadeynta iyo soo dhaweyn dadki, ciidankan Gedo la geeyey oo
Ciidanka Soomaaliya, fiiri, Gedo Soomaaliya ka tirsan tahay, ciidanka dowladda Soomaaliyeedna waa ciidan Soomaaliyeed meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan.
Ciidanka Jubbaland dagaalameen.
Ii kaadi. Ii kaadi, ciidanka Soomaaliya meel walba oo Soomaaliya ka tirsan ayay geli karaan. Madaxweynahana wixii maqan oo dalkan taladiisa ay ku midoobayso inuu u tanaasulo oo tanaasul sameeyo, uu la fariisto cid walba, diyaar uu yahay, wuuna ka shaqeynaya. Waqti badanna hadduu yani wuu geliyey, inuu geliyna weli diyaar u yahay madaxweynaha.
Dadaalada madaxweynuhu uu wado noo qodobay ee uu Puntland kusoo celinayo, Jubbaland kusoo celinayo.
Hadda dadaaladii waaba sheegnaba, madaxweynaha dadaal keliya ma wado, vision cad baa lala yimid iyo tiirar iyo halkudhig.
Sida aragno anaga laakiin waa ilaa hadda dagaal siyaasadeedaas.
Ii kaade. Iyo iyo halkudhig. Shaqo kastoo la qabanayo cillado waa leedahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha wuu rabaa dalkan taladiisa inuu midoobo ee Soomaaliya mid noqoto oo doorasho qof iyo cod ah loo jeesto oo halkaas la aado oo shacabka Soomaaliyeed talo la weydiisto, cod la weydiisto, ee ayaguna qofkay rabaan go'aan ka gaaraan ee codkooda ku cilbaxaan. Dowladdana halkaasi u jeesatay, halkaasaana la aadaya.
Waa tahay. Ustaad Suudi, Ustaad Xasan, ma laga maarmaa Puntland iyo Jubbaland markii la yidhahdo doorasho qof cod la qabto?
Lagama maarmo. Inaan laga maarmina naftirkeena waa ognahay, dowladdana waa ogtahay. Waa sababta iyada taan ciidamo ugu sii wado inay umuquunaysa ay rabto Jubbaland. Ayadoo aan ognahay waa kalkii hore inuu dhahay madaxweynaha Gado uma baahna in ciidan loo daabulo.
Waa tahay.
Laakiin waxay u baahan tahay in gargaar la gaarsiiyo. Laakiin hadda taan annagana sidii aan leenahay, macnaha waa leenahay Gado uma baahna in ciidan la gaarsiiyo, waxay u baahan tahay in nabadoonnimo la gaarsiiyo iyo oday dhaqameedyo la gaarsiiyo.
Laakiin Suudi wuxuu leeyahay waxay qayb ka tahay dadaalada madaxweynaha ee dib u heshiisiinta.
Ma dhihin. Waxaan ku dhahay madaxweynaha dadaal wuu wadaa dalkan inuu nabadeeyo ayuu rabaa.
Dadaalka uu wadaa madaxweynaha waa inuu ciidan
Ii kaadi. Dadaalkuu rabo, dadaalku uu wado waa issue gaar ah waay, laakiin guud ahaan dalkan inuu nabad noqdo, uu dalkan israaco, mideyntiisa ayuu madaxweynaha waqti geliyey. Saasaan ka wadaa.
Ustaad Xasan, Suudi wuxuu ku doodaya in madaxweyne uu nabadeyn wado, adna waxaad leedahay dagaal uu ka hornayaa oo ciidan lagu daldalayaa Jubbaland.
Ciidan sideedaba dagaal marka la rabo ciidan lama wado. Waa ognahay dadka lama macnaha lama cadaadiyo, laakiin habab kale oo siyaasiya jiro oo loo mari karo oo usluubeysan oo qaabaysan oo qofkan lagaga adkaan karo. Laakiin mar walba adi haddaad midida aad la ordaysid oo adiga waranka aa wadatid, qofka kalena wuxuu isku diyaarinaya inuu iskaa difaaco. Marka isdifaacaas iyo weerarkaasa waxa ka dhex dhalanaya dagaal ka dhalanaya. Dagaaladaasa marka waxay keenaya nabaddarrada iyo colaadda keenaya. Marka annaga waxaa rabnaa waxa waaye in ay dowladda ay macnaha la imaato hanaan ka duwan hanaankii hore ee dowladaha ay ku socdeen, oo ah dadka caburinta iyo xoog u sheegashada iyo waxaas waxaan ahayn, oo ay la imaadaan wax laisku ogol yahay, maxkamadda dastuurka la dhiso, wax laisku ogol yahay la sameeyo, qof walbana hadhow sharcigaas iyo xeerkaas la marsiiyo, oo haddii madaxweynaha naftirkiisa ay kusoo adaato waxyaabihii oo xeerka ahay in lagu qabto. Marka haddaa laakiin taas looga shaqaynaynin, qolo walba ay rabto inay dad maquuniso ay xoog wax ku qabato, weli colaadda way taagnaanaya.
Laakiin Axmed Madoobe markii laga hadlayo, madaxweynaha Jubbaland, dowladdii hore saana ugu taagnaay, kuwa kasii horreeyay xataa uu kasii taagnaay. Soo lama dhihi karo waxaa la waayay xal aan ahayn in awood lagu muqooniyo oo Jubbaland oo Axmed Madoobe laga wareejiyo maahane, aan xal kale loo heli karin in Jubbaland ay dowladda federaalka la macaamisho?
Axmed Madoobe isagoo haddii la rabo in xoog lagu maquuniyo, waxaa ognahay Oktoobar 4teed intuu joogay, markaasaa la xiri karay. Ma fahamta? Haddii rabo in mogtaa dowladda naftirkeeda hadday awood marba inay isticmaasho ay rabto, hal qof oo marka culays ku ah ay ka cararayso, dad kale inay u dhibaatayso maahan, markaasay xiri kartay. Oo Axmed Madow, Axmed waxaa la dhihi lahaa niyaho ra-iisul wasaaraha iyo ciidankii hadda la dirayo dhan aan soo qabtan la Axmed xabsi lagu tuuri karay, laakiin lama sameynin. In marka Axmed dartiis loo ciqaabo deegaan dhan, nin inuu asagana ciidan intuu abaabulo oo iska dhiciyo oo ay gaarsiisto, waa siyaasad xumo waaye. Marka siyaasad xumadaasa marka waxay keentay in fashil oo ku imaado, oo hadda taan awood dowladda awooddii ay lahayd xataa naftirkeeda la tijaabiyey, oo maamullo kale naftirkooda inay isku tiiriyaan ay imaan karto. Marka dowladda waxay ahayd inaysan power aysan lahayn aysan tijaabin, aysan macnaha dagaal qaadin, ay abaabul ciidan sameynin. Sidii mogtahay mar horanba waxaa lagu eedeyn jiray dowladdii ka horreysay maamulka waxaa lagu eedeynaya Baydhabo wixii ay ka geysatay iyo Jubbaland wixii ay ka geysatay. Marka ayadana sidaas si lamid waxaa loogu eedeynaya dhibaatada hadda ee Jubbaland ay ka wadaa lagu eedeynaya. Marka waa siyaasad xumo le.
Karaa madaxweynuhu wuxuu sameynayaa ficilada uu dowladda ka horreeyay ku eedeyn jiray.
Batatan saas waayba kulli, macnaha waxa uu sameynayo dhanba waa waxa ay ka horreeyay dadkii ay qabteen oo qabanaya, macnaha same scenario waa soo laabanaya. Marka sheekadii le dib u akhrisanaynaa oo 2019-kii la qoray aa dib u akhrisanaynaa. Marka waxaa u baahnay waxaas wax ka duwan in lala imaado. Axmed Madoobe xataa lagu qanciyo sida walba sida loogu qancin karo, haddii xarig ahaan lahayd, haddii targhiibi tarhiiba la wax la qofka in wax la jeclaysiiyo ama in loo goodiyo markaas, laakiin gacanta marka lagu qaban karo waay. Laakiin markuu qofkaa farabaxsaday oo wax horba oo sameeyey oo meeshiisa oo isdiyaariyey inaad dagaal ku qaadid, booq kala furta, xataa dagaalka haddaysan qaadi lahayn dowladda oo aysan ciidan meesha gey lahayn, waxaa fududaa lahayd hab kale oo ninkan looga adkaan lahaa. Wadahadallada inta la wado, dowladaha oo garabka ka helayo oo dhan lala fariisto, ninkan asaga qaswada ah, dalka asaga dhib ku socdo, waxyaabahaas o dhan la heli karay macnaha. Laakiin journalistkaas la marin, journal kale oo ka adagaa la maray. Wixii ka imaadana waxa waaye dhibaato oo Soomaaliya dhan ay ku dhacday noqotay.
Waa tasuude. Ustaadku wuxuu leeyahay 2019-ka wixii la qabanayo unbaa haddana la muraajacinaya, maxaa la faa'iiday?
Hadde qofkii saas dhahaya waa qof aan fahamsanayn ajendaha dowladda. Ajendaha dowladda wuxuu yahay Soomaaliya heshiis, dunida heshiis la ah. Istaraatiijiya cadcada ayaa yaalla, istaraatiijiya baa taalla, qodobaa degsan, vision baa la leeyahay, meel baa loo jeesta, halkaasaan loo socdaa. Wixii shalay socda maanta ma socdaan, qofkii shalay joogo maanta ma joogo. Qorshe cusub iyo nidaam cusub iyo meel cusub loo socdaa.
2019-kii iyo 2020-kii Gedo wax ka socdaa ka socday.
Waa ku fahmay. Gedo wax ka socdo, Gedo horta waa dhul Soomaaliyeed, wax walbaa ka socon kara. Laakiin waxaan kuu sheegaya nuxurka wuxuu yahay dowladda awoodeeda iyo nuxurkeeda iyo muhiimadda uu koowaad Soomaaliya nabadeynteeda iyo Soomaaliya inay heshiiso waaye dowladda hal ku dhigeeda. Ha, nabadan waa laga shaqeynaya. Madaxweynahana madaxweyne waqti ka dhamaaday maaha, mandate haystaa. Wuxuuna diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo, weli waqtiga la gelinaya.
2019-keed markuu madaxweyne Xasan Sheekh lahaay waxa Geda laga sameynayo waa khalad, Puntland inay maqnaato waa khalad, dagaal beeleedyada socda waa khalad, in wax laga qabto, maanta sidii taagan tahay? Xilligaas Farmaajo laftigiisa maandeedu haystay.
Waa ku fahmay. Dowladda hadda Gadaba way geysay, maxaa la ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi horta, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. At the very 2019-ka horta waa sanad, waqtigaasna waa lasoo gudbay. Hadda meesha waxay taagan tahay, dowladda Gado way geysay macaawino iyo gargaar bani aadam waa la geeyey. Shacabkana wasiirkii amniga hadda jira oo meesha oo maxaa la ii sheegay, ii kaadi, ii kaadi, macaawino hay'ada u xil saaran iyo maxaa la gargaar inay geyso, shaqadiina way socotaa. Haddii marka Soomaaliya heshiis ahna waa laga shaqeynaya, ayadana waa lagu mashquulsan yahay, shaqadaasna way socotaa, mana dhammaanin. Aan ka warsugin madaxweynaha iyo dowladda tallaabooyinka la qaadan doono.
3 sano 3 sano laba qabiil oo heshiisiiyey ama laba maamul oo gacan ku hayo oo dowladda la dagaashanaan jira ma jiraan?
Yaana degdegin. Laba maamul ka badan baa gacanta lagu hayaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Farmaajo dowladdiisu xilli kale ahayd. Ani hadda waxaan ka hadlaa dowladda Xashiiqa ka hadlaa. Laba dowlad goboleed. Ii kaadi, ii kaadi.
Suudi.
Isbedelka waa socdaa. Isbedelka waxaa laga rabaa dhanka shacabka inuu ka yimaado, dhanka shacabkan loo jeesto, waana lagu socdaa ha.
Madaxweyne wuxuu ku ololeeyay inuu Soomaali heshiisiinayo. Puntland way maqneed, Jubbaland way maqneed, dagaal beeleedyadii hadda ustaadku wuxuu leeyahay hadday xoogeysteen.
Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta iyo dowlad iyo ii kaadi, dowlad goboleed maqan maxaa la ii sheegay, wax isqabta maaha, mana islaha. Dowlad goboleed maqan waa arrimo siyaasadeed, waana laga heshiinayaa. Siyaasaddaasna madaxweynaha ka shaqeynayo, isagaa ku mashquulsan. Laakiin arrinta Soomaaliya heshiiska ah oo dib u heshiisiinta dalka ah, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Adiga siyaasad, ii kaadi, fiiri, siyaasad iyo horta dib u heshiisiin horta isku qaldan. Soomaali inay heshiiso madaxweynaha isagaa u taagan. Ii kaadi. Madaxweynuhu asagoo aan madaxweyne ahayn ayuu dib u heshiisiin ka shaqeynayay, yuu conflict resolutionka u joogay, yuu waday dib u heshiisiinta. Waa nin aad u yaqaano oo khabiir ah oo waxaas fahamsan. Ii kaadi. Laba teerba madaxweyne soo noqday. Dalka markii la xoreeyo, laba qof is afgaartay iyo beer la isku qabsaday iyo ceel la isku qabsaday, Soomaaliya weligeeda ay waday. Arrintaasna waa laga shaqeynaya dalkii. Waxaan ku yidhi, haddaa warkii fahamtay, dalkan dastuur asaga uu leeyahay ayaa loo sameynaya, bulshadan iskale. Haddii dastuurka la dhammaystiro oo wax qaldan iyo wax saxan iyo wixii oo dhan aan ku heshiino, maxaa la ii sheegay, colaadahan soo laabanaya, waxaasoo dhan dastuurka xal u ah, waa laga shaqeynaya.
Waa tahay saxsana.
Horta nidaamka qabiilka wuxuu xoogeystaba xilligan, sababtoo ah xilligii hore ama xilliyadii ka horreeyey dadka macnaha dowladnimada iyo nidaamkii u jabnaayeen, laakiin haddatan qabiil walba waxa uu samaystay calan gaarna waa samaystay, xuduud gaarna waa samaystay. Wuxuu diyaar u yahay inuu macnaha cid walba oo xuduuddiisa soo gasho iska dhiciyo. Heshiis lama ahan ya, waa la kala degan yahay, ma fahamte? Marka annaga waxaan ka rabnay waxa waaye, markaa maqalnay ereygan ee Soomaaliya heshiis dunida heshiis la ah, horta oo asalkiisaba oo laga keenay dalka Turkiga laga soo dheegtay, sida Turkiga ay macnaha u sameeyeen oo kale inuu u sameyn doono, oo macnaha Turkiga waa dad badan oo isku cirqiyo kala duwan ah, haddana way heshiiyeenoo macnaha waxay ku heshiiyeen nidaam inay wada dhistaan. Xataa waxaa kamid ah dadkii ugu adkaayo oo PKK qeybo kamid ah in dowladda lagu soo celiyay. Annaga marka waxaan isdhehaynay wax badanaa la qaban doonaa, waxaa lala heshiin doonaa Al-Shabaab, lala heshiin doonaa, dowladnimo lagu soo dari doonaa, maamul goboleedyada maqanaa la keeni doonaa, qabaa'ilka dirirta ay ka dhexeyso waxa waaye hoosaa loo dhigi doonaa, hadday wax dhacayaan xataa wax yaray noqon doonaan. Wixii oo dhanba ma arkan, bal waaba lasii kala fogaado. Shabaab dowladnimada laguma soo darin oo dhinacooda taagan yihiin, meesheeda kasii adag yihiin. Qabaa'ilkii waa isdirirayaan, maamul goboleedkii iyo dowladda federaalka waa ishaystaan. Marka kuwa hadda joogana wax ay kula joogaan ma ahan jacayl ma ahan, waa danahooda ay kula joogaan oo maanta wax aysan mudnayna la siiyey. Marka qof wax uusan mudnayn la siiyey inuu raalli ku yahay macnaheeda ma ahan in heshiis la yahay, ma ahan. Laakiin haddii ninkan asagoo awood leh oo mandate leh oo wax ogol waxna diidi karo oo wax kuu ogolaado, markaasaa waxaa la dhihi karaa heshiis hateen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya hal laba maamul aa mandate leh, wax federal state ee maanta oo mandate sheegan kara laba maamul waaye, waa Hirshabeelle iyo Puntland waaye. Inta kale mandate ma leh, waa wax gardarro loogu daray waay macnaha. Marka dad aa qof aa gardarro siisay inuu kugu gardarroodo waxweyn maahan. Marka heshiis la-aan way jirtaa, wax indhaha laga qarsan karana ma ahan. Marka inaan ogolaano horta xaqiiqda aan ogolaano oo aan dhahno heshiis ma nihin, see ku heshii karnaa? Kadib markaas aan wada fadhiisano, aan ka wada hadalno sidii lagu heshii lahaa. Laakiin annagoo heshiis ahayn haddaan aan heshiisaan nahay oo macnaha visionaa jiray, missionaa jiray, waxaas aan ka hadalno waxba ma soo kordhinayna. Laakiin horta in xaqiiqda la isbaro waaya. Waxaa la qofka xanuunsan Haddaa intaan la baarin cudurkiisa la ogaan, daawada la siilahay lama ogaan karo. Marka anaga xanuunkeena horta inaan xanuun qabno oo aan xanuunsanno inaan ogaano waay, daawadada qaadan leh markaasaan ka fikiraynaa. Marka
Waxay qabaan tiimka madaxweynaha oo Suudi uu ka mid yahay in dastuurka in la dhammaystiro, sida u socdayaan lagu heshiiyo ama lagu heshiiyo, dalkana la xoreeyo kadib dadku waxay ayagaaba iska heshiin doonaba.
Haddii saas lagu heshiinayo, waxaa lagula heshii lahay dowladihii kacaanka lagula heshii lahay. Dowladihii kacaanka ayadaa dastuurkana qoranaysay, wax walba samaysanaysay. Markii dambena waxaa ogeed sidii loola dagaalayay ayadoo ay meesha ka baxday. Marka in waa dhici kartaa in waqti iyo qofka uu sii haysto, laakiin mar walba waxaa laga maarmaan ah wax laisku waafaqsan yahay oo qofkan oo haddii waxaa lalahay xeer, waxaa lalahay geel iyo dadba xeer, geelna xeraa lagu celiyaa lalahay, dadna xeeraa lagu celiyaa lalahay. Dadka marka xeerkii lagu celi lahay haddaan la haynin, way xoolo ani lahay, xoolo xeeraa lagu celiyaa, dadna xeeraa lagu celiyaa. Marka dadka xeerkii lagu celi lahaa oo la heshiis aan laga ahayn, wax suuragalaya ma lahan. Marka qolo walba maalinteeday geeskeeda u taagan tahay, danaheeday wadane. Dowladdana macnaha waxay leedahay daran ma aqoonsanin Somaliland, weli waa maqan tahay oo lama soo celin nidaam in lagu soo daray ahayd dastuurka intaan la dhamaystiran ka hor in Somaliland la heshiiye ahayd oo ay wax ka saxiixdo. Marka weli dastuurkan laftirkiisa la sameynayo waxay noqotay faweylu lilmusalliin, macnaha qeybtii la rabay unbaa laga soo qaatay, inta kale looma gudbin. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in waxyaabaha kale loo gudbo.
Gabagabadii aan gaarnay, Suuday, maxaad kusoo gabagabayn lahayd aragtida madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaad hadda hal sano iyo dhowr biloodoo u dhiman, waqti ku filan haystaa dabcan. Maxaad laga rajeynaya oo madaxweynaha u qorshaysan oo aad nala wadaagi kartaa?
Hadda qorshaha waddankan waaba degsan yahayba oo institutiona u dhisan. Halka loo socdana waa hiraalka la leeyahayna Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah waaye. Waxay ila tahay in la gaari karo. Qofii codna doorashadiisa ayaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyo, ayadana waa la galayaa. Dowladduna waqti fara badan bay gelisay, madaxweynahana arrintaas uu ku mashquulsan yahay, wuuna ka shaqeeyey, waa nabadoon. Shacabka Soomaaliyeed ayuu yani ku kalsoon yahay, shacabkuna way aaminsan yihiin, shacabkuna way taageersan yihiin. Asaguna shacabka waa shacabkiisii Soomaaliya dooratay. Haddana talada in shacabka lagu celiyo iyo madaxweynaha rabaa, taasna way hirgelinaysaa.
Shacabku markay maqlaan madaxweynuhu Nobel Peace Prize u sharaxan yahay, Laga yaabay ku noqotaba.
Way ku faraxsan yihiin. Maaha, waa kuwa shacabku way ku faraxsan yihiin. Shacabka anaa kamid a, adigaa kamid a, dad guryaha jooga kamid a, qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa tahay.
In madaxweynaha Soomaaliyeed oo weliba Soomaali ah in la siiyo Nobel Peace Prize, qof ka soo horjeeda ama diidi karaay maba jiro. Soomaali dhan iyo dowladda Soomaaliya ayay sharaf iyo karaamo u tahayba, waana maxaa la ii sheeg, waana dhaxal reeb uu madaxweynaha ka tegi doonaba haddii arrintaas dhacdaba. Asoo noolaa taa lagu dhisaynaa madaxweynaha.
Waa tahay, noo soo gabagabaya, Ustaz Xasan.
Anaga in oo qof Nobel Peace Prize wato noo imaado waa raje, waa rabnaaba. Maxaa yeelay credit Soomaalida ee qayb ka noqonaya taas macnaha waxaa la dhihi karaa qof lagu faano oo macnaha Soomaaliya waa ee Peace Prize, laakiin waaqiceeda marka laga hadlayo macnaha ma ahan waaqic lagu siiyey ma ahan. Laakiin anaga waa rabnaa in qof Soomaali ah, qofku raba ha ahaado, oo darajooyinka adduunka laga qaato, garaadayaasha laga qaato oo wax ka qaato waa rabnaa.
Xanta ay dadku maqlaan waxa ay leeyihiin madaxweynuhu Nobel wuxuu ku gatay baddeeni, dhaqaalihii xataa qaranka wuxuu ku bixinaya inuu Nobel helo. Dadka laftirkoodu aragtidaasay qabaan qaarkood.
Horta waxay kamid noqonaya waxyaabaha hantida Soomaaliya ee leedahay kamid noqonaya Nobel Peace Prize. Laakiin waxaan rabnaa waxaa waaye in mogtahay annaga dunida aan wejiga aan quruxsanno oo aan uurka ka jiranaano waa wax fiican maahan.
Waa tahay.
Marka waxaan rabnaa annaga inaan horta dowladda waxaan laga rabo waa in dowladda dadkao dhan waaye, waa wadanka waaye, waa dhulka waaye, waa dadka waaye, waa sharciga waaye, in ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkan nabad iyo heshiis lagu ahaan lahaa, loogu wada noolaan lahaa, horumarkiisana looga shaqeyn lahaa. Markaas kadib qof walba wixii uu qaadanaya asagoo markaas ku uurfiyow xataa wax la siiyey ogna inuu wax uu qabtay ay yihiin ayuu qaadan karaa.
Waa tahay.
Marka waxaan rabno waxa waaye aan kula talinayno ama aan soo jeedinayno, ha laga shaqeeyo nabadda, weliba si wadajir ha looga shaqeeyo, yaan la siyaasadeynin. Nabadda sida siyaasad ma gasho, amniga iyo nabaddaba siyaasad ma galaan, waa in laga wada shaqeeyaa.
Wixii kale oo ah ama doorashooyin ah ama noocyada kale ah waa laga heshiinaya oo weli ma la gaarin. Qaabka oo dowladda ay rabtana qaab waaye, qaabka dadka kale ee raba inay macnaha doorashada lagala rabana qaab waaye, oo weli waxay aaminsan yihiin inaan la gaarin oo qodobadii oo muhiimka wax laga qabanin, dalka amnigiisa waxba laga qabanin, dadkii aan la tira koobin, dastuurkii aan la dhamaystirin, dhaqaalihii waddanka aan la kobcinin. Marka tiirarkii ku suurageli lahayd in doorasho qof iyo cod la qabtana weli ma dhamaystirna. Maadaama ay dhamaystirna, marka waxay leeyihin waxa doorasho qof iyo coda waxa loo wax waa kelimad sax waaye, laakiin waxa loola dan leeyahay waxa waa in waqtiga lagu dheeraysto. Marka haddii waqtiga la dheeraysanayay waa wax laga soo horjeedo. Haddii laakiin waqtigeeda ay ku dhacayso doorasho qof iyo code, annaga waa taageersannahay, waana soo dhaweynayna, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay Ustaad Xasan Qaraabo iyo Maxamed Suudi oo barnaamijka marti iigu ahaa toddobaadkan, ilana falanqeynayay dooda Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa uga hirgalay ololihiisii doorashada ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.